Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa caawa xaaladda colaadeed ee kaaloosan deegaanka Dacawale ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo doorka xukuumadda Somaliland iyo qodobo kale. Barnaamijka waxaa arrimahaasi iyo arrimo kale baanu ka waraysanay Ibraahim Caydiid oo barnaamijka qayb ka ah. Ibraahim, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuurow, waan ku salaamaya, waana dhowahay, waanan isku dayi doonaa wixii aad hayso inaan ka jawaabo haddii Ilaahay idhaa.
Ibraahimow, xasuuqii Dacawale halkee ayuu hadda marayaa? Maxaase xalka uu yahay ayay kula tahay?
Halkuu marayo, wallaahi meel xasaasiya buu maraya, khatara. Dagaalku haddaanu jiha lahayn iyo siyaasad iyo balaan lagu hogaaminayo oo cidda markaa madaxda ku ahi aanay daacad ka ahayn, waxaa ka imanaya waa jabun. Dagaalkani dadka dee dowladda sheeganayey ee nimanka Liyu Booliska sheeganayey, dee cadaawadda ay isirka ay qabaan waxay ka muuqatay waxay samaynayeen. Magaaladii bay gubayeen, qabyaalad bay ku hadlayeen, magaaladii bay farataysanayeen, dadkii bay leynayeen. Siday ku leynayeenna weliba khiyaamay ahayd labada goorba. Maalinta horena dee labadii reeree meesha wada deganaa khilaafku dhex maray, dowladdoodii u dhaxaysa bay iska dhigayeen oo shaahay la cunayeen oo bariiskay siinayeen oo biliiskoodii ba kuwana u arkayeen. Walow markaaba dee ay ahaa ay dee ay garanayeen inay nimanka niman ogaadeen yihiin, haddana still dee dareys bay ku arkayeen oo dowlad bay ka dhiganayeen. Ayagoo ka dhiganaya ayay subax subaxyada ka mid ah dee la soo safteen reerkoodii, ku qaadqaadanay maatidii iyo carruurtii dadkiiba laayay. Meeshu meel coljoogaba hayd oo kuwii dee kaynta ku jirayna way iska caabiyeen oo dee waa tii laga xoog roonaadee la iska caabiyey, iska caabinaanay filayn ayay kala kulmeen meesha. Waana kaymo oo dee dhulku waa hawda, waad garanaysaayo. 10-ka nin ee kaynta kuu gala, gaari kasta haddaad wadato iyo tiknika kasta haddaad wadato, dee ka rayn maysid. Marka dagaalkaasi runtii maalinta dambena khiyaamuun buu ahaayo. Odayaashii dee Isaaqee maxay Jigjiga iyo Sargeysaba ka yimi ayuunbaa nimankaa laayey baan ku leeyahay. Iyagaa laayey, talaxumidoodii baa lagu laayey. Khiyaamadana waxaa lahaa dee kuwan, ma garanaysaayo, markay meeshii laysu habar wacday dee loo soo gurmaday ay kumaanku qof ku arkeen, ku ogaadeen ee ay usoo bareeri waayeen, khiyaamo ay lugta u qabteen dadkoodii kuwan cumaamadaa sitay ayay ku yimaadeen. Kuwa cumaamadaa sitayna intii daacadda ahayd waa intaa la qabtay, la dareersaday, la xereystay. Intii daacaddarrada ahayd ee siyaasiyiinta ahayd ee huwanta markii horena la socotay, iminkana maxay aan daacadda ahaynna, nin qura lagama qabane, waa kuwaa dee way wada socdaan, waxaan iyaga lama qaban. Marka dee maxay leeyihiin, khasaarihii nooca ahaa ee dhacay iyo mashaqadii dhacday labada dhanba lagu khasaaray, labada dhanba dhimashadu ka timi, waxaa mid sabab ay u ahayd ciidamadan Liyu Booliska iyo maamulkaasi, siyaasadina kama badhna. Waxaa imika iga muuqata jihala'aan iyo dadka halkaa ku dagaalamay ee weli hubaysan in ay la dagaalamayaan kuwoodii badhna dowladda u sheeganayo Somaliland dowladdeeda ah, badhna hogaamiye dhaqameedka dowladda ku xidhan ay yihiin. Labadaasaa la dagaalamay oo maxay ka hiiliyey baan odhan karaa, waayo warqadihii ay qorayeen iyo imaatinkii Jigjigo labaduba waxay u hiilinayeen kii xasuuqa geystay, kii loo geystayna way ka hiiliyeen. Marka halkaa markaa siyaasad iyo balaanjirin waxaa ii muuqata in khasaare dambana dhici doono, maxay kii qaldanaana uu mar dambe guulaysan doono, siyaasiyiin guulaysan doono, because jihadii siyaasaddii lagu hagi lahaa wax ama taladii ama qorshihii madaxna waxay noo adee nimanka aynu arnayn dalka daacadda u hayn, dadkoodana daacadda u hayn, ayaga qoslaya oo faraxsan oo suulal xidhan intay iska yaaceen kii dhirka geystay dee u naageynayay ayaa dee madax inoo ah, iyo kuwa hogaamiye dhaqameedka ah ee haddii dadkoodii la leynaya dee ma garanaysaa loo soo maray khiyaamada dee sameeyey. Wadaadkeena kuwa culimada inoo sheeganayana waa lamidoo nimankii aynu ka fadhiyi weyne baaqyada dirayay nin quri kama hadal. Marka wallaahi arrintaasi aniga waxay iigu muuqataa, waan aad baan ma garanaysaa rajadeedu ama ma garanaysaa dadkaasi inay mar dambena lalayn dayacan yihiin baa ii muuqataa aniga.
Ibraahim Caydiidow, maxaa kaaga baxay kulankii magaalada Jigjiga ku dhex maray maalinimadii shalay madaxda Somaliland, kuwa dowlad deegaanka iyo saraakiisha ciidanka ee ka socday dowladda federaalka Itoobiya?
Runtii sidaad sheegtay dee kulankaas maxay safarkaa ay galeen ee Jigjiga ee xuduudda ay ka tallaabeen.
Wuxuu ahaa safar aan laga fiirsan oo qalad ah oo dhaawac ku keenay Somaliland, kuwii xasuuqa loo geystayna arrintoodii fududeeyey oo ka hiiliyey, kuwii geystayna uu hiiliyey buu ahaa safarkaasi. Warqaddii hore uu qoray wasiirka daakhiliga ninka Cabdalla leedhaa iyana waxay ahayd warqad aan laga fiirsan oo inuun qof caqli ku jiro oo hogaamin karaa aanu dee qore aanu qorin. Waayo markay wax dhacaan, waxaa dhacay dee laablakac iyo jawaab deg dega layskama qoree, waa laga fiirsadaa, waxa kaaga imanaya laga fiirsadaa. Meeshan waa laba dale, hal dal maaha. Sidii uu dalkiisa la hadlaya ma Burco ama Gabiley ama Berbero kale ayuu warqadda u qoray. Haddana dhinacna xasuuq buu ka sheegayo, in la xasuuqay buu sheegay dadka. Yacni kelmadaha iska soo hor iyo daba imanaya qaar qof aan dee inuun maskaxi ku jirin uu qoray ayay u muuqdeen, waana qaar waxyeelay ayaga laftooda iyo dowladnimadeennii ay huwanaaniyeen magaceennii. Kuwii laga la laayey ee la xasuuqay ee dhibka loo geystayna waxbay yeeleen. Intaasoo qalad bay galeen. Sidaan xogta ku hayo ama igu maqaalaa, markii meesha ay tageen dee waa lagula garnaqsaday, waana laga garhelay weliba. Waxay ku jawaabaan ayay garan waayeen. Isla maalintii warqadda uu qoray way ka jawaabeen, waxay idhahdeen gogoldhaaf siyaasadeed weeyaan. Runtooda way ahayd oo ayaga sax ahaa. Waxay ahayduun inay dee hadday ka hadlayaan safaaradda waxaa loo dhigay Hargeysa ee Itoobiya u keentay fuul safaaradda u dhigtay ee teeni kalena ee xaggaa joogtana loo dalacsiiyey, dee xidhiidh wanaagsan oo inaga dhexeeya ahayd. Danna inooma aha in xuduudda inaga dhexaysa Itoobiya oo aynu isku dannahay oo maxay aynu inaynu wada ilaashano xuduudda ay tahay, in xuduuddeena dhib soo gaadho dan inooma aha iyaga iyo inaga toona. Inay taa maxay kala hadlaan safaaradda ayay ahayd, inay sheegaan bay ahayd haddii dadkii halkaa degan la xasuuqo, kuwa halkan degan iyo kuwaasina dee ay wada dhasheen isku hal beel qura yihiin, dee inay xagganna ay maxay gurmad ka imanayo waa shakila. Sidaan aniguna gurmad ka imanayo u kantarooli lahayn, idinkuna dee weerarkaa ka imanaya xaggiina u kantarooli lahaydeen, aynu isaga nimaadno oo dee arrin hoos loo dhigo, hoos laga wada tashado ayay ku qurux badnayd. Laakiin public intuu warqad ka qoray caqli xumo oo dee fadeexadoo ceeb ah oo kuwan uu la hadlay xitaa uu dee ku gafayo ayuu dee haddana markii dambena safar isaga soo baxay. Labadaasiba waxay laba arrin oo laga fiirsan, waanay bahdilaad bay ahayd. Xitaa ina Cagjar umu imane, nabad yarre hoose ayaa dee ay la kulmeen. Marka waxaana igu maqaalaa inay ka jawaabi kari waayeen su'aaliyo raaligelin ka bixi lagu yidho, uu yidhi waan ka bixiyey Cabdalle. Marka waxay la tahay markan dambe ay ka soo daba qoreen qoraalkuna, dee qoraalkaas xitaa magaceennii bay bedeleenoo maamulka labada maamul bay idhahdeen. Labada maamul markaa waxa weeyaan maamul Soomaaliya hoos yaalla oo dee gobol Soomaaliya ka mid ah iyo maamul federaalka hoos yimaada. Labadaas inay dee sawirkaas noocaas magacii xitaa loogu yeerayo uu bixinayo, waana yastaahilayeen in lagu yeero. Marka meesha ceeb baa ka timi, wax dhammaaday iyo nama jire dee maxay haddii wax dhammaadeen dee way sheegi lahayn dhinacan kale in dee laga booraystay oo laga guulaystay oo lagu jeesjeesayuun bay ahayd. Marka meesha dowladda imika cusub ee dhalatay ee isbeddelka sheegaysay, Somalilandna god bay ku ridaysaa, kuba riday imika ictiraafkeedii god bay ku riday. Dowladdii Itoobiya waxay naga dhexeeyeen wixii naga dhexeeyeen laynagula dagaalamayay god bay ku riday. Oo kaa Xasan Sheekh maanta iyo dowladdiisa iyo Fiqi oo cidlo fadhiya uu leeyahay badda cas baanu bixinayna, cid ka jawaabtaana jirin. Marka waxa weeyaan wixii aanu ka qaylinanay ileen tolkayay ahaayeen oo kamaanaan hor nimaadneen oo dee waddanka dan u yimi, wixii aanu ka qaylinaynay baa dee maanta soo baxaya. Kuwii qabyaaladda lagu kaxaystay iyo isbeddelka lagu kaxaystay ee beenta loo sheegayna waxaan oga diganay maanta arkayaan dhadhaminayaan, maantay farta dhexda ka qaninayaan. Marka halkaa wax ka dhammaaday nimankaas soo kordhiyeen oo ceeb hayna ma jirto. Kuwa maanta dacwalay weli hubka ku haysta ee halkaa joogana maxay haddaan loo talin oon caqli fayo oo maanta daacad u ah oo reer Sheekh Isxaaqi aanay u talin oona Itoobiyada maxay danu inaga dhexeeyaana ka wada hadal oy ku hadleeyaan in Caddo Guda iyo kooxdan kale ictisaamka iyo dowladda Cabdalle daakhiligiisa haystay waraaqa iska qorayo ee kan yare kale maxay Maraykan ka yimi ee ictiraafka iyo MAU ka soo horjeedina dee khaarijiga u yahay, haddii kuwa wax laga sugo mar labaad baa la jabaya. Marka waxaan leeyahay fadhiga laga kaco, aqoonta iyo daacaddu ha u taliso dadkoodan, dowladda Itoobiyana ha kala xidhiidhaan madaxweynihii hore oo kale, xisbiga Kulmiye madaxdiisa inta caqliga leh ha ka kacaan fadhigo, yaan lagu daawanin baan leeyahay nimankan.
Ibraahimow, hadalkaaga waxaa ku jira shaki weyn oo aad ka qabto dowladda cusub ee uu hogaaminaya Madaxweyne Ciro. Arrimaha aad ka hadlaysaana waa qadiyadda iyo jiritaanka ummadda Somaliland, eeddaasina waa mid weyn. Maxaad caddayn u haysaa ee aad dadka u sheegi kartaa?
Cabdishakuura, waxaad tiri maxaad caddayn u haysaa shakiga aad ka qabto dowladda ee cusub iyo madax bannaanida Somaliland? Dee caddayntu way muuqataa, dadku inaan xasuusiye mooyaane caddayn adiguna aanad ogeyn, dadkuna aanay ogeyn oo anigu aan keligay ogeyn ma jirto horta. Laakiin dadka de haddaan xasuusnayn, anu waan xasuusanay, waanan dee farta lagu fiiqi karaa, waan xasuusin karaa, waana wax wada cadoo markhaati lahoo dee maqal iyo muuqaala. Caddayntu waxa weeyaan madax bannaanida Somaliland nimankani markay dee mucaaradka ahaayeen way ka soo horjeedeen, horumarkana way ka soo horjeedeen, dekeda Berbere ka soo horjeedeen, horumarkeedu way duuban tahay. DP World halkii Farmaajo ka taagnaa bay ka taagnaayeenoo waa ka dee Ciro inta warqadda loo soo dhiibo ayagoo garab taagan odhanaya Axmed Siinaanye iyo Muuse Bixi baa maxkamadda la saaro. Wixii wanaagsanaa eenu laynagula dagaalamayeynu inoo soo kordhay ayuu dee saa ula dagaalamayay. Maalintii la furayena waa kii ka qayb gelayay. Dee inaanu daacad ahayn oo uun runna sheegayn taasaa markhaati u ah. Ninkii wuxuu ka soo horjeeday haddana wanqashiisii ka qayb galay. Taasi waa qodob. MOU way ka soo horjeedeen, dagaalkii maxay Laascaanood qayb bay ka ahaayeen. Waxaasoo dhan waan wadogay. Wax kasta oo wanaagsan dhinaca cadowga inala dagaalamayaabay la jala ahaayeen. Markii kursiga ay fuleen waxaan islahaa anigu rajaan ka qabo, waxaan islahaa dee nimanku shacabka Somaliland iyo Somaliland jihada u socotay bay raalli gelinayaan oo 80% in ka badanoo Somaliland oo madax bannaanida doonaysa oo meel ay maanta la midowda oo jirtaaba dee aanay jirinoo kuwii federaalka aba aynu arkayna iskaga yaaceen ee Puntland iyo Jubbaland ba loogu taaglayay, oo kan meesha qabsadayna intuu sharciyadii bedelay isagu shaar isleeg toshay oo federaalnimadii intuu meesha ka saaray inuu doonayay, ma garanaysaa, in dee inuu inta kale xoog ku qabsado gobollada kale. Farmaajona saasoo kale uu doonayo dee ka xumaatay. Meeshaa inagoo arkaynaa nimanka dee madaxa inoo gelinayaa, niman dee miyir qaba madaxa idin gelin maayaan baa islahaa, rajaan qaba waxaas lahaa markay kursiga fuulaan ay dee halkay doonayeen gaadhaan xiriirkay u jari doonaan Soomaaliya iyo wadaadadii Nairobi joogay iyo cadow kastoo dee inaga soo horjeedayba xadhkahay u goyn baa islahaa, aqlabiyadda Somaliland bay raaci doonaan. Ma raacayaan, way beenowday taas. Waxaana beenaysay ficilada dee noo muuqda durba iyadoon la gaadhin, bilba la gaadhin. Ficilada inoo muuqda waxay ahayd safarkii Jabuuti ee inta lagu tegey siyaasadda xisbiga la sheegay ee Fiqina uu ka dhex lahaa kuwii hore isku fikir maan ahayn, kuwa dambe isku fikirna, cidi kama jawaabin. Heshiiskii MOU-ga ee qabyada ahaa ee Somaliland iyo Etoobiya oo cadow badan yeeshay oo gobolka o dhan la isku dilo, gobolka o dhan gelgelay oo la kala safto, ilaa Masar ka soo qayb gashay dagaalkeenna, oo maxay leeyahay Jabuuti oo Eritrea oo mid walba inaga naga soo horjeeday. Abiy Axmed iyo Muuse Biixi waa la kala kaxayn kari waaye, kalsoonina way isku qabeen. Inaguna waxaynu gaadhnay heer Masar aynu ka saarnay safaaraddeedii contrabank ahayd ee maxay oo ahayd meeshii maktabaddii ku xigtay madaxtooyada. Taas waxay kalsooni aanu tusayna Etoobiya. Itoobiyana waa ta ugu saxsan ayna kala maarmi karin ee maxay de qofkii si fiican u fikirayo daacadii uu in laynaga in qaar inooga fogey naga xigsadaan ama waxayni ayagu ay bixiyaan ay qalad tahay. Shalay darhaad buu hadlayay Fiqiga, waxba qarin, wuxuu sheegay in badda cas la siinayo Etoobiya oo ayagu ay bixinayaan. Ma caddayn ka weyn baa jirta? Ma cid ka jawaabtaa jirta? Miyayna caddaynta taa ka weyn deydeysa maxay tahay? Nin baa laga hayaa markhaatiga awaadan ka weyn ma Allah, markhaatiga kaa ka weyn muxuu yahay? Waa caddayn. Waxay ku dhigteen warqadda buuggooda wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland inay wadayaan. Waa meel wadahadal la furaaba dagaal baaba inaga dhexeeye ku fikiraya maya weyn jawaabtu. Wadahadal waxaa la furi waayey Puntland iyo Jubbaland oo ka adkaaday Xasan Sheekh. Wadahadalka inagu la furayna muxuu yihi? Sow maaha un inay inagu teeni baabiino cirkaa maraysayo tu aan jirin aynu ku daba faylno. Waxa weeyaan Maraykanku danuu inaga leeyahay, ictiraafkiisina wuu dhow yahay. Labada jihee maanta uu laga shaqeeyo dowladdii hore ka shaqeysana waxay ahayd taa Maraykanka asxaabtii iyo raggaanu dee inala jala ahaa ay ku guulaysteen maanta dowladnimadii, iyo taa Etoobiya oo labadu meel fiican noo maraya. Labaduba ictiraafkeena banaanku maanta dhowr bilood baa xiga haddaynu daacad dowladdeenu tahay. Labadiiba wanigaa kuu sheegayo, Itoobiyana waa taa dee Soomaaliya oo ay diideen inay la kulanto maanta la kulantay, waxaana sababay inay la kulanto dowladdeena raalli ka ah oo sidan Dee balaankeedii qorsheeda yahay waxay uga jeedo la faa'iideyna garan maayo. Tan kale Maraykankana dee waxaaba la odhanaya wadahadalladii baanu furaynaayo, raallinaga ah oo dee waata lagu joojinaya ictiraafka Maraykankana wataa. Shalay ergey buu sameeyey, waxa uu ergey ka yahayna muu sheegin. Dee war shaqaana dad wada dhasha baynu nahay. Ninka ergeyga loo magacaabay dee waa gacanta midigee Xasan Sheekh, isku ururna waa ka mid yihiin. Waxa loogu magacaabay waa xidhiidhkii labada dhinac iyo wadahadalkii. Tan waxaad ka hadlaysaa maxay ay nimankani ku baxeen iminka ay kaga baxeen Cabdalla iyo kii yaraa Khadar iyo kaga baxeen, maxay shalay ku tegeen Jigjiga. Qorshahoodu muhan Jigjiga inay galaan, wuxuu ahaa inay halkaa kula kulmaan dowladda federaalka ah. Cidda bedeshay Xirsoo Jabuuti jooga la soo hadlay, ku yiri taga. Xirsigaa Jabuuti ka soo hadlayay iyo kuwa Nairobi joogay iyo kuwa Muqdisho joogay iyo kuwa halkan joogaan way isku xidhan yihiin. Dee waxay kala yimaadeen guuldarriyo ceeb bay kala yimaadeen, ma garatay? Dowladdan Itoobiya ee maanta maxay day markay akhriyi kari weyday Ciro iyo nimanka qabsaday, ile kuwii hore meel bay wax u marayeen, dee inayna ruuxdo inay gulgiso xaq bay u leedahay, waana siyaasad iska caadiya, waanay muuqataa. Marka waxaa ka hadlaysaan meelo dhowdhowwe, nimankani waxay ka shaqaynayaan dagaalka bariga, ayagaa qayb ka ahaa. Iminkana xuduudda waxay nooga dhigeen oog oo Xirsi hadalladiisii maxay markuu London joogayna uu soo dirayo shirkii Burco ka lahaana dee way duuban yihiin, uu lahaa halkaas maanta dal nagama haystaan, halkeenaan ku joogno. Maxamuud Guleedna waa kii lahaa dekada qalalan aynu furanno. Waxa maanta halkaa waftiga maxay Absame loogu dirayna way sogyihin dowladdeena. Waxa weeyaan sidii intaana loo qaadan lahaa, dalkana loo kala goyn lahaa, Ceer Gaabana laba calan lagu samayn lahaa. Wax kale wala inaan dadkana loo caddayn maayo, laakiin dee ficilkii baanu garanayo iyo fartii. Marka dalkani nimankani way gacan geliyeen horena. Dee Xirsi barkii 12kii Sinaayo waynu cudurdaaraynaayo ay dhacday, dee waa ninkii heshiisyada la geliyey qarsoon Tarsan iyo Goodax iyo waa ninkii dee ka saaray magarasa kumeel gaarhkii, waa ninkii kursigii yoonta ku fadhiisiyey, waa ninkii waxaa soo khasaarayna geliyey. Maantana dee isagaa waddankii maamulaya. Ciro dee waa ninkaa la isticmaalayay, magaciisa un la isticmaalayay, reerkaygana la isticmaalayay, kursi bay u eeday u jeelan yihiin oo loo diidayaayo ee Xirsi ku sheegayo lahaa dalkay ku daadanayaanoo sida dee xoolaa naga dhigayay. Reerkaygu Somaliland bay ka mid ahaayeen. Somaliland haddaynu weynana Isaaqna waa gumoobaya, Somalilandna waa gumoobaysa. Kuwaa maxay bahaloobayna ee Ilaahay naga furfurayna dee haddii dib laynagu celiya dhammaantiin waa khasaarayna. Istabta labaad markay Ceergaabo ka dhigaan laba calal u sameeyaan, ta ku xigtaana waa Boorama. Sidaa weeyaan. Haddaan maanta wax laga qabano, fadhiga laga kicina, dee markaa aniga odhan doontaa ninkaasi ma garabdaar buu lahaa iyo ma awliyu lahaa, midna ma ihiye. Waxay noo muuqanayin baanu dee weelaynaynaa, isu ururayna, dadka u sheegina oo wada muuqda ay mardi xasuusinayna. Markaa maanta eega Soomaaliya fadhiga in laga kaca weeyaan. Weliba xisbigii Kulmiyana waxba iskaga tirin maayaan, way rifeen. Waxaan leeyahay ragga waaweyn ee dalka u daacadda, mujaahidiintiisu halgamay, ciidamada qaranka, shacabka Somaliland 80% dalkooda jecel, odayaasha siyaasiyiinta ah ee Faysal Cali Waraabe ka mid yahay, Muuse Bixi ka mid yahay, uu ka mid yahay ninka la yidhaha maxay Darawal iyo ragga lamidka aba, matala kuwa Cabdiraxmaan Cali uu ka mid yahay. Waxaan leeyahay wixii aynu kusoo tacabnay oo dhami waa hal bacad lagu lisay. Inankaa yare Xirsi iyo afartaa oday uu samaystay maxay marna Habar Jeclay inoo sheeganay, marna inoo sheeganaya Garxajiska ayaa waddankeennii gacan gelinaya. Dhiigga maanta dadkeennii ku daatay dacwolaya lagu xasuuqayna ayagaa sabab u ah, oo kuwa khiyaameeyey ee maxayday u loogay cadowgu waa iyaga. Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale markuu maqrib salaaddii maqrib ka tukanayey meesha lagu dhaho Damar masaajidkeeda Suuta Gaashaan way maqlaysay, isagaa afkiisa ka lahaa in maxayday annaga rag alla inoo jebinay, maadaama annaga waa lana khiyaameeyey, annaguna ayagii baanu khiyaamadii dee aynu aamineen, annagaa jebino raggaa laynay. Marka kuwa la laynaya ee halkaa lagu laynayo dalkeenna baaba'aya, shakhsiyaad kooban oo innaga inaga dhashay ayaa luminaya. Maantana fadhiga in laga kaco dalka laga badbaadiya nimankan ayaa xal ku yahay. Caddayn waxay la tahay inaan in kugu filan kuu sheegay.
Ibraahimow, mar haddaad sheegtayba in aqlabiyaddii Somaliland inay madax bannaanida Somaliland doonayaan, maxay isku hallaynayaan kuwa aad ku eedaynayso dantii dalka iyo doonistii shacabka in ay ka soo horjeedaan?
Dee waxay isku hadlaynayaan iyagoo isu sheegeen ee maanta isu sheegayaan saddexdii xisbi Ee xisbi qaran in midna fagmay oo Kulmiye yahay, labana aqlabiyaddii haystaan bay isku halaynayaan. Waa kow, aqlabiyaddii baarlamanka oo baarlaman dee maanta inaga dhintay aqlabiyaddiisu inuu yahay iyana waynu wada ogno, kuwaana way isku halaynayaan. Intaa markay isu geysteen inay dadka inta kalena laaluushi karaan oo hogaamiye dhaqameedyadiina ay gacanta ku hayaan, inta kalena laaluushi karaan bay isu haysta ayay aaminsan yihiin. Sidaa inay magaranaysa ku kaxayn kaga hor iman karaan aqlabiyaddii dadka iyo doonistii dadka iyo dantii dalkaba inay sidaa kaga hor iman karaan ayaa iyagu isu geysteen. Inay qayb qaybiyaanna way ugu talagaleen oo qayb waa kuwa dee dagaalkii ay ka qayb tahaayeen kuma guulaystay, maanta ay maqan tahay ee qaybta ka ahaa dagaalka. Haddana inaga inagu caaye lahaa Muusa gooye iyo heesa ku samaynayay. Haddama garat, qaybtii labaadna waa Ceerigaabo, iminka iyana inay gooyaan ay doonayaanoo iyana sida ku socoto way tooday noqonaysaa oo inay nabad ku soo celiyaan, guddiyey sameeyeen inay nabad ku soo celiyaan iyo inay maxayday dagaal ku soo celiyaan, labadaba waa u diyaar. Maxay danna kama laha haddii halkaa tii Gooja Caddo kalo tun lamida ka dhacdo, because maalintaaba way dabaaldegayeen, maantana waa u diyaarin tiyoo kale sameeyaan. Waa dhallinyaradeena halkaas ciidanka qaranka iyo madanigaaba lagu laayo, sidii loo layn laabay ka shaqeynayaan iyagoo dowlad u ah oo kursiga ku fadhiya. Waa xaqiiq. Markaas istabta kusii xigtaana waa Boorame oo iyana intaa leg laga sameeyo. Marka maxaa ku harayba? Ma inta intaa samaynaya baynu sugaynaa? Dee way muuqataa waxay isku hadlaynayna waa intaa.
Gabagabadii, Ibraahimow, su-aashan aan ku weydiinaya waa mid shakhsiyan adiga kugu saabsan. Dad badan oo markii hore ahaa Ibraahimow mucaarid ayaa odhan jiray hadallada Ibraahim Caydiid dowladda Muuse ayuu lacag kaga qaataa. Iminkana adoo weli sidii u hadlaya markay ku arkaan qaarkood waxay yidhaahdaan waa bilaa camal. Maxaad arrintaasi kaga jawaabaysaa?
Cabdishakuuro, waa runtaayo, dee waxyaabo badan baa lasoo odhan jiray intii aan hore ee aan hadli jiray, dowladdu lacag ka qaata iyo magaranaysaa, anoo Hargeysaba imi iska daayo, anoo banaanka joogo, Australia joogaa lalahaa sidaa. Dee lacagta saxaafadeennii gudaha Hargeysa joogtay iyo Caliguraya ay ka waayeen dowladda Muuse Bixina iyo suldaankiisiyo dee waxa uu ka cadhooday baa haa lacagta dowladdii hore ka qaadan jira la gooyey, tee kuwaasi waayeen in Australia joogaa loogu soo dirayaa. Dee waa arrin aan magaranaysaa qof dee si fiican u fikiraya aan dee suuragal hayn. Labada meelood runtii xaggan kale lacagtu taallo aniga 100 goor laga baayaco, kuwii baayacayna way maqlayaan oo isgaranayaan. Imika adduunyo badan baa lagu baayacay, tii Farmaajo ay baayacdo uu inaan ilmaadeernay ka ahaa magaranaysaa horgal oo kaasoo isku xidhi jiray xisbiga Waddani iyo Farmaajo oo Mahdi Guuleed oo aan isku aynina ahayn, isku ciyaalna ahayn, anna aan kala fogeyn abtirsiintana. Kuwan dambe ayaa baayactamayey. Intaba haddaan lacag doonaya waan ka qaadan la, laakiin in damiirkayga la iibsado ayaan dee ayaa aniga igu adkayd. Waxa iga hadlinayena muu ahayn lacag heshida, waxay ahayd waxa ii muuqdo dadkaaga ka badbaadi, anigu ay ujeedadeedu ahayd. Kuwan kursiga doonayay dee kursigu gumeeyey, xuduudiiba ka baxay, abtirsiintii dafray, dee reerkaygii bay ahaayeenoo haddii ay sax yihiin oo dan u arkayo dee waan raacila. Markaan kumbeerkareeyey caqligayga wuxuu tusay in kani daacad yahay oo dalka u daacad yahay. Maantana way muuqataa, qof kastoo caqli leh uu ka garaabaya. Kuwii maalinta la yaabanaa oo badani way iga garaabi doonaan waxa dee iminka kuwan cusubi ay keenaan isbeddelka lagu sheegayay. Marar baa jirtay ninka la yidhaahdo Mujaahid Yuusuf Cabdi Gaboobe oo mustaqbalkiisii isagoo Khaliij ka shaqeeya loo soo mustaafiriyey, qoraaladii dalkiisa uu markaa la xasuuqayay xilligii Siyaad Barre uu ku difaacayay, Hawd u yimi iyo reserve area ayay lahaayeen lacag baa la siiya isagana. Yuusuf ilaa maanta sidii buu difaaci ugu jiraa Twitterka, isagoo cidna u amranayn ayuu Somaliland iyo dadkiisaba ka difaaca. Dowladdii maanta ma joogto ay lacagta ay lahayn lacag bay bixisaa, tu kalaa joogta. Hadday waxa iyagu lacag haayeen dee Yuusufna khadka ka bixi lahaa, anna waan ka bixi lahaa. Godob baan gala, meelaha xuquuqo badan oo lahaa baan waaye, dad badan oo hadalkayga dhibsanaya maanta aanay bixinayn, dowladaanay bixinayn. Waxaasoo dhan waxaan ugu badheeray, waxaynu kusoo xoog iyo xiniyo beelnay in rag qeyrkeeyii oo waxbana dheerayn annagoo arkayna ay baabiyaan baan ka dagaalamayn, tiun baanaan maanta ka dagaalamaya. Marka dariiqa iga duwi mayso. Waxaasaa la lahaa haddaan ku kalsoonaya waxaan ku jiro, waxaasaa lagu odhanayo, waa lagu caayi iyo waa lagu hanjabi, dariiqa iga duwi mayso. Waxaana noo kala markhaati furaya waktiga oo dee maanta dowladdii ay igu tiranayeen dee ma joogto, iyagaaba haysta. Markaa dowladdu joogtana Hunguriga iyo laaluushka xagga kalu yaal. Kambeynkii baan ku jiray, lacagtii dowladdeedu isticmaalaysay iyo taayagu isticmaalayeen 70 goor bay toodu badnayd. Kuwii maalintii loo yeedhyeedhayay lahaa kaale waxaan qaado oo hadalla kow baan ka ahaa. Haddaan inuu gunnimo qaadanaya maalintaasaan qaadan la. Waxaan ku odhi lagama yaabo inta damiirkayga la iibsado waxaan shalay lahaa waa qalad inaan idhaa waa sax. Lagama yaabo haddaan ku dhimanayo ama aan ku dhacayo ama kaan watay uu maxay laga guulaysanayo, halkaygaanoo taagan baan ma garanaysaa ayaa dee ama laga guulaysanaya ama aan guulaysanaya. Iminkan waxaan ku kalsoonaya waxaan ku jiro in dadkay ku caawinayo. Rag baynu maqlaa maalin walba u soo dhintay gobonimadan aynu harsanayno, oo maxay Jabuuti teedii usoo dhintay, oo tii Ingiriiska usoo dhintay, oo tii Talyaaniga usoo dhintay. Maxay ku dhinteen? Ma lacag bay raadinayeen? Shaqay raadinayeen? Tii dambe iminka aynu gallay SNM, rag kuraasi haysto oo kuraasidii ugu wanaagsan haystaba intay ka carareen duurka galay, ma lacag bay raadinayeen kuwaas? Miyaan waxa ugu qaalisan nafta biniaadanka ahayn? Miyaan naftooda u hurin iyagoo saraakiila? Muuse Bixigana kow ka ah oon tusaale usoo qaadanayaa iyo Maxamed Kaahin ka noolye, miyaanay iyagoo darajo sara haysto oo gawaadhe cadcad wata aanay ka bixin oonay haw tegin? Miyaan isagu intuu seminaar loo diray Maraykan isagoo Maraykan iska dhibi karaya aanu ka iman? Maxay kuwaasi doonayeen? Anigu anoo shaqadaydii wata oo carruurtaydii iyo faamiligaygi qoyskayga ka adag oon danayseegin baan tan kalena wada. Kartidana Ilahay baa bixiyo, kalsoonidana waan ku qabaa inaan taydu saxtoo la igu iman doono. Tayadaasoo qaar badanoo maalintii la yaabana ii garaabi doonaan baan ku kalsoonahay. Marka waxba iga qaadi mayso. Waxaa la leeyahay ninka kaa soo horjeeda ama fikirkaaga ka duwani xaq wuxuu leeyahay mawduucan ka hadlayo inuu igala doodo ama igu beeniyo. Haddii laakiin aad aragto qofkiioo mawduuc intuu ka baxay aniga shakhsiyaddeeda weeraraya, dee waxa weeyaan anigu waxaan u arkayaa miyaan ka guulaystay oo waxaan wadayna inay sax yihiin. Wuxuu isagu ku beeniya ama ku difaaca markuu waayana, dee aniga uu imaagayo, kaa imaagayana inaan ka guulaystay baan u arkaa. Waa sida ay dadkeenu u badan yihiin. Dariiqa qura u furan ninka aad ka adkaato ee waxaad ka hadlaysa ku beenin waaya, dariiqa u furan waa inuu qofka isku qaado. Marka waan ku kalsoonay waxaan ahay taydu malaan loo soo noqonaya, free waygaasaan haystaa. Kii wax qaldaya ama wax maleegaya marka runta loo sheego kaan seexanaya dhibsanaya waa kaa, aniga maaha.
Daawadayaal, kaasi waxaa Ibraahim Caydiid oo aanu khadka telefoonka ku wareysanaynay isagoo ku sugan dalka Australia. Intaas ayaanu ku soo koobaynaa barnaamijkii Xog Waran. Aniga iyo dhammaan baad igala qayb qaadatay soo saaristuba waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.